Xilligan oo kale ay idinkala socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Maxamed Nuur ayaa halkan idinkala socodsiinaya qormooyinka iyo faallooyinka, dabcan falanqeynta wargeysyada caalamka. Toddobaadkan waxyaabaha xiisaha leh aan soo qaadanayno waxaa ka mid ah teknolojiyada oo la sheegay inay qeyb weyn ku leedahay adeecid la-aanta ama gaabiska dhinaca adeecidda waalidka, haddii aan si kale u dhigo caasinimada. Warbixintaasi iyo warbixino kale oo aada u qiimo badan oo ay ka mid yihiin wargeyska Dalka Press iyo sheekooyinka toddobaadkan uga xiisaha badan ee uu wax ka qoray bulshada Soomaaliyeed iyo dhacdooyinka. Waxaan soo qaadanayaa qormo ay ka mid tahay xatooyada oo si weyn werwer ugu haysa mujtamaca, gaar ahaan qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka. Midnimada iyo ammaanka oo mujtamaca ama bulshooyinka looga baahan yahay inay si dhammaystiran ay uga wada qayb qaataan. Dabcan barnaamijka wargeysyada qormooyinka xiisaha leh ee toddobaadkan aan ku eegeyno waxaa ka mid ah inaad tahay mas-uul maankaaga geli, oo iyaduna ah fariin ku socota qof kasta oo mas-uul ah, ka soo bilaabata qoyska iyo xaafadda ilaa iyo xasaanada ugu sareysa ee bulshada ama dal ay markaasi ka saaran tahay. Aan ku bilaabe, teknolojiyadda ayaa la sheegay inay qeyb weyn ku leedahay dib u dhaca ku yimaada hogaansanaan la-aanta ama adeecid la-aanta waalidka iyo caruurta. Teknolojiyaddaasi waxaa ka mid ah aaladaha sida weyn ay bulshooyinka ugu xiran yihiin oo fariimuhu ay uga dhex dusaan markay timaado dhaqanada iyo filimada aanay lahayn bulshada markaasi si weyn oola socota aaladda dhinaca teknolojiyadda, Facebooka iyo Twitterka, qeybaha kale iyaguna lagu soo bandhigo sida YouTube-ka iyo Instagram-ka. Waxaa taa kasii dheereeyey fiilooyinka xaafadaha ee muuqaalbaahiyayaasha waqtiyada habeenkii iyo maalintiiba lagu soo gudbiyo sheekooyinka sida jacaylka ama romantiga, daraamaha loo sameeyey ee laga soo turjumay bulshooyinka khalaad oo aan xiriir la lahayn dhaqankeena Islaamka. Haddaba arrintan oo uu wargeeska Dalka si dheer wax uga qoray ayaa waxaa qormadan qalinka u qaatay qoraasare Muuse Cabdinuur, waxaana uu ku bilaabayaa: caasinimadu waa dembiga labaad ee ugu weyn dhanka diinta Islaamka. Diinteena suuban ee Islaamku waxay amartay in loo samafalo labada waalid hadday muslimiin yihiin iyo haddaysan ahaynba, waxayna ka digtay in loola dhaqmo qaab aan wanaagsanayn. Sidaasi oo ay tahay, haddana teknolojiyadda cusubi waxay ka qayb qaadatay inay caasinimadu faafto. Waxaa caalamku aynu ku noolnahay si aad ugu soo badanayay waagii dambe caasinimada. Soomaalida oo ah dadka 100% muslimiin ah ayaa ka mid ah dadka uu aad ugu soo badanayay caasi waalidnimada, taasi oo ah mid ay sababtay teknolojiyadda caalamka kusoo korortay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ah kuwa aada ugu xiran aaladda lagu xidhiiro ee internetyada sida Facebooka, Twitterka, TikToka, Instagram-ka iyo qaar kale oo badan, kuwa oo dhammaantood dadka caalamka joogaa ay ugu wada xidhiiraan sidii dad hal qol ku wada jira oo kale. Waxaana halkaasi laysku dhaafsadaa dhaqamo kala duwan. Soomaalida oo leh dhaqan wanaagsan oo soo jireen ah, waafaqsana diinta Islaamka, ayaa waxaad moodaa in duulaan badan lagu hayo iyada oo loo isticmaalayo ama loo soo marayo aaladda lagu wada xiriiro ee aan kor ku soo sheegnay. Waxaana jira filimo ay aada ugu xiran yihiin dhalinyarada, kuwaas oo ay ku jiraan dhaqamo xunxun sida caasinimada. Musalsalada waa kuwa ugu badan ee laga daawado guryaha Soomaalida. Badankoodna guryaha Soomaalida telefishinada ayaa yaala. Caruurta aadka u yaryar ee guriga lagu hayo ayaa ka mid ah dadka filimaantaasi wax ka daawada. Hadhow marka ay soo caqliyeystaan, waxa ay u dhaqmayaan sidii dadkii ay filimaantu ka daawan jireen. Ilmaha ayaa waalidkood ku afcelinaya, sababtoo ah waxay dhalada ka soo daawadeen cayaalka filimka jilaya oo waalidkood ku afcelinaya ayaa sabab u ah.
Carruurtaas yaryar marka ay weynaadaan waxay noqonayaan kuwo waalidkooda ku caasiya. Haddaba waxaa la rabaa waalidku in ay caruurtooda tarbiyeeyaan marka ay yar yihiin, baraana diinta Islaamka iyo dhaqankooda wanaagsan ee Soomaaliyeed, si ay marka ay weynaadaan u noqdaan kuwo waalidkooda adeeca. Diinteena Islaamka waxa ay sheegtay qof caasi ah inuusan gelayn jannada. Haddaba haddii aad rabtid inaad gasho jannada, ha noqon mid ku caasiya labadiisa waalid. Sidoo kale diinta Islaamku waxay sheegtay inay jannadu ku jirto hooyada labadeeda cagood hoosteeda. Haddaba dhegeyste, daawade, haddii ay kuu nool yihiin labadaada waalid ama mid ka mid ah, ka faa'iidayso jannada waxay ku jirtaa samafalidooda. Hadday labaduba kaa dhinteen, u ducee, sadaqana u bixi, waxay ka mid tahay samafalkooda. Waxaa qoray Muuse Cabdi Nuur faaladan oo aanu ka soo xignay wargeyska Dalka. Haddii aan markana u leexdo dhinaca iyo sheekada ku wajahan haddaan loo midoobin sidee nabad iyo ammaan lagu helayaa, oo iyaduna ah qormo muujinaysa in bulshooyinka loo baahan yahay inay si dhow ula socdaan, islamarkaana aanay daawan wixii karaankooda ah marka ay la gudboonaato ay tabantaabeeyaan oo ay gacan ka siiyaan si nabadda iyo ammaanka ay dhinacooda ugu wadaagaan ama ay dhinac uga helaan. Waa baraaruga dhinaca nabadda iyo isdhexgalka bulshada, iyo sidoo kale muujinaysa in loo baahan yahay inaan cid gaar ah lagu eegan si ammaanka guud ee loo wada baahan yahay iyo nabadda loo wada helo. Nabaddu waa furaha iyo aas-aaska nolosha, waana astaanta ummadaha Islaamka. 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii waa maalin mugdi ah oo madow. Waa maalin u baahan in laga aarsado argagixisada. Waa maalin aan loo baahnayn baroor diiq ee u baahan in dhagaha lagu dhufto kuwii ka dambeeyey falka wuxuushnimada ah ee lala eegtay shacabkeena abriyada ahaa ee u soo kallahay kasab iyo tacliin, kuwaasoo doonayay nolol maalmeedkooda. Waa maalin aan loo baahnayn waalidiintii iyo walaalihii laga dhintay in aan lagu jiljilin warankii iyo xasuusta ehelkooda iyo caruurtooda haddii aan loogu aareynin. Maalin ay ka baqaan argagixisada kana shallaayaan maalintaas wixii ay geysteen. Haddaba waxaan soo marnay dhowr sano oo nabad la'aana oo aan dhihi karno Soomaaliya waxay ku jirtay ceel mugdi ah oo aan lahayn gudihii wax iftiina. Wax badanna waa laysku dayey in laga soo saaro ceelka guntiisa, hase ahaatee waxaa la yaab ahayd in xarig kastoo loo raariciyo uu soo bixi waayey, isagoo gunta ka go'an oo aan waxba natiijo ah laga gaarin. Taasi macnaheedu nin walba waa uu garanayaa waxay u dhacday nabad la'aan, sababtoo ah nabadda iyadaa furo u ah wax kasta oo horumar ah. Ugu dambeyntiina Ilaahay amarkii baan bannaanka ku nimid. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala na siiyey dowlad ku ballanqaaday in ay sugayso amniga dalka, nabad ku soo celintana ay u tahay beegsiga koowaad. Tani waa deeq Ilaah baan dhihi karnaa. Dowladdani waxaa la yidhaahdaa dowladda Soomaalida cusub. Siday xaqiiqdu tahay, dowladdani maalintay dhalatay waxay dhigatay qodobo lix ah oo kala horeeya, ahna tiirarka ay maanta ku taagan tahay. Lixdaas qodob ayaa waxay ku hantiyeen taageerada shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban, walow ay weli samri laayihiin kuwii u bartay jilaafeynta shacabka Soomaaliyeed oo weli u heelan in ay mijaxaabiyaan dowladdeena aan jecelnahay, laakiin ma helayaan, waayo laxay meeshay mac ugu baratay bay macluul ugu dhimataa. Haddaba maxaa nala gudboon si aan ugu heelinno dowladdeenna? Maxaa nagu waajib ah? Maxaanse u qaban karnaa dowladdeenna si nabad dalka taam u noqoto? Marka ugu horeysa waa in aynu kala naqaan yaa noo cadow ah, yaase noo gacal ah. Waxaa noo cadow ah wax allaaliyo wixii ka soo horjeeda danta dalka oo diinta ugu horeyso, nabadda, amniga iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen afkooda caano macaha lagu qabtee, nin dalkiisa xaasiday xag lahuu isgooyee, xilkan lagugu aaminay Dadku yaanay kugu xaman. Marka annagoo ka shidaal qaadanayna murtida abwaanada afkooda ka baxaysa, ayaan haddana u baahannahay inaynu u dhaqaaqno dhinac walba oo wax soo saarka ah, guud ahaana horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka sida beeraha, badda, kalluumaysiga, dhaqashada xoolaha iyo dhoofintooda intaba. Waxaa loo baahan yahay in aynu kulminno muruqeenna iyo maskaxdeenna. Waxaa kaloo nagu waajib ah in aynu la dagaalanno wax allaaliyo wixii ka hor imaanaya masaalixda qaranka. Waddankeenna waa irmaan ay ka buuxaan kheyraadka dunida ugu qaalisan, haddana waynu ka baahannahay. Taasi waa khalad aan annagu sabab u nahay. Haddaan kacno oo dowladdeena garab siino, waxaan ka adkaanaynaa cadaawadda u diidan in dalkan uu yeesho nabad saldhigata iyo horumar buuxa. Waayo, fanaaniinta qaranka ayaa noo sheegeen oo maxay yidhaahdeen? Biyo sacabadaada looga oonbaxaayo, ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. Anigu sidaas ayaan idin leeyahay. Weliba waxaan idinkugu darayaa, ballanteennu waa nabadda oon hirgelinaa, oo waayo waxaa la yidhi ilko wadajir ayay wax ku gooyaan. Nabadda iyo midnimo maxaa nooga wanaagsan? Jawaabtu waa ma jiraan. Waxaana hadalkayga ku soo koobayaa, nabadda ayaa macaan, nabadda ayaa naasla noogale. Soomaaliyey, adkeeya nabadda iyo ammaanka dalka si aan isaga difaacno cadowga hareeraha naga degay, ayuu ku soo koobay qoraaga sheekadan ee Dalka Press lagu magacaabo Cusmaan Dhiblaawe. Xatooyada caruurta ayaa si weyn ugu soo badbadanaysa gudaha mujtamaca, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed oo arrintan si weyn u hadalhaya. Waxaana hadalhayntan ay keentay in wargeeska Dalka Press uu si dhow ula socdo, islamarkaana uu ku soo qaato mid ka mid ah boggaga wargeeska, siiba beejka ama bogga toddobaad ee arrimaha bulshada. Waxaana ciwaan looga dhigay "Xatooyada caruurta waa fal ugub ku ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed." Waxaa sheekadan oo uu qoray qoraa sare Maxamed Shiil uu ku eegayaa sida ay qoysaska ummadda Soomaaliyeed ay warwar uga qabaan iyo sida ay u taabatay iyo baraaruga loo baahan yahay inay haweenku iyo aabbayaashaba ay ka galaan si markaasi looga hortago in aanay caruurtu ku dhicin gacan cadow oo markaasi xatooyo sameynaysa. Waxaa la yidhi wax la arag waxna noo laaban, oo loola jeedo wax aan hore loo arki jirin oo soo kordhay oo la yaab ku noqotay dadka. Taas waxaan ula jeedaa falal aan horey loo aqoonin oo maanta Soomaaliya laga maqlo oo noqday kuwa dhegaha dadka ku soo noqnoqda. Waxaa la maqlayaa kufsi iyo xatooyo caruur, iyadoo baraha bulshada iyo warbaahinta kaleba si joogto ah ay ugu soo muuqanayaan caruur la baafinayo oo lala-yahay, halka meelaha qaar la soo tabinayo dad lagu qabanayo caruur ay xadayeen. Haddii la yaabo yaasiinka, waxay u muuqataa in xasuustu soo xusuusanayso oraahdii ahayd "Waa duni sirgaxan oo aakhiro samaan ahe, allow na samabixi." Maxamed Axmed Cilmi oo ah oday ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiiyey sida uu u arko arrimahan ku cusub sooyaalka taariikhda Soomaaliya, wuxuuna ii sheegay in yaraantiisa uu maqli jiray waxyaabo kale oo ay ku jiraan mala-awaalka caruurta lagu cabsiiyo oo loo sheego in haddii aanay edab yeelan loo dhiibi doono dad qalato ama kuwo loogu sheegi jiray juudaanley, balse waxyaabahaasi ay inta badan iska ahaayeen waxyaabo lagu cabsigeliyo caruurta oo aan inta badan jirin. Ma qabin xilligeennii waxyaabaha hadda la sheegsheegayo. Arrimahan waa kuwo igu cusub oo aan isoo marin, ayuu yidhi Maxamed Axmed, oo waxyaabahan ah caruur la xadayo oo la iibsanayo jirkooda xubno ka tirsan ay tahay dhaqanxumo soo korortay. Way igu adkayd in aan xaqiiqsado arrimaha oo sheegsheegistooda iyo hadalheyntooda ay ku soo kordhaysay bulshada maalmahan, ilaa aan maqlo in degmada Afgooye dad ku howlanaa arrintaa gacanta lagu soo dhigay oo haatan ay sugayaan in sharciga la mariyo. Xaawo Maxamed Xuseen oo reer Muqdisho ah, ahna hooyo caruur yaryar leh, waxay sheegtay in muddooyinkan dambe arrintani tahay mid muuqanaysa oo iyada lafteeda shakiyo ka qaaday qaar ku meereysanaya maalmo agagaarka gurigeeda, caruurtana u muujinaya soo jiidasho si ay u qabsadaan oo ula tagaan.
Waxay sheegtay in marar ay jireen canug ay dhashay albaabka hortiisa qof rag ah oo aanay iyadu aqoon uga gacan haatiyey si uu u sasabto oo ula tago, balse ay ku qabatay, kadibna uu ninkaasi si deg deg ah goobta uga baxsaday. Hadda waxaan ku jiraa dhufays, ilmahayga anigoo gacanta hayn dibadda uma soo baxaan, waana ku baraarugsanahay kuwa carruurta xada dhagartooda, ayay tiri Xaawo. Maxay yihiin sababaha soo kordhay howshan oo aan horay ugu jirin Soomaaliya ayaan weydiiyey mid ka mid ah saraakiisha ammaanka oo ka gaabsaday magaciisa, wuxuuna ii sheegay in laga yaabo in ay wax ka jiraan shabakado Soomaali iyo ajanabi ah oo ka dambeeya, kuwa oo uu sheegay in aan weli si rasmi ah loo tilmaami karin, balse ay dhici karto mustaqbalka dhow inay soo baxaan. Raadka keliya ee la hayo labada nin ee lagu qabtay Afgooye, iyaga laftoodana baaritaan dheer ayay u baahan yihiin si xaqiiqda loogu tago oo loo ogaado cidda rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan, ayuu yidhi. Waxaa jira tuhno kale oo ah shabakado in ay taxan tahay ilaa iyo dalal dibadda ah, ayna xiriir la leeyihiin shirkado dibadda ah, la bixidda xubnaha aadanaha ay shaqadoodu tahay, inta badanna ka jira dalalka ku yaala qaaradda Aasiya. Waxaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed la gudboon inay xoogga saaraan burburinta kooxaha ganacsiga siloon ka wada dalka Soomaaliya oo ay culeysyo kale u dheer yihiin dhibaatadan cusub oo ah mid aanu qaadi karin una adkeysan karin shacabku. Sidoo kale waxaa la gudboon inay taxadar yeeshaan lana socdaan hadba tallaabada ay qaadayaan caruurtooda, haddii ay karaana ku hubiyaan dugsiyada ay dhigtaan kana soo celiyaan marka ay ka soo rawaxayaan, taa oo ay ku jirto badbaado qabka caruurta Soomaaliyeed. Sheekadan waxaa qoray Maxamed Shiil.
Waxyaabaha maanka dooriya ayaa la sheegay in ay qayb weyn ka qaataan falalka dhaca, burcadnimada, kufsiga iyo arrimaha kale ee la xiriira anshax darida ee bulshooyinka guud ahaan ee adduunka, siiba bulshada Soomaaliyeed oo iyagu ay aanay horay ugu badnayn isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya, sababta oo ah dhinaca diinta Islaamka oo 100% ay aaminsan yihiin oo uga digtay waxyaabaha anshax darada ah iyo ama ay reebtay sida ay culammada ama diintu ay iftiiminayaan. Ayaa haddana waxaa jira in magacyo qaar loo bixiyey waxyaabaha maanka dooriya, kuwa oo keena in ay dhalin badan maalinba maalinta ka dambeysa ay isticmaalaan, iyadoo falalka bulshada ka dhexdhacaya ee la xiriira waxyaabaha anshax xumida ah la sheego in ama loo aaneeyo inay xiriir la leedahay isticmaalka maandooriyaha oo aan ahayn wax wanaagsan.
Soomaaliya sanadihii dambe waxaa aada ugu soo badanayay waxyaabaha maanka dooriya, waxayna saameyn xun ku yeelatay bulshada qaybaheeda kala duwan, sida dadka isticmaala oo batay iyo dadka aan maanka dooriyaha isticmaalin oo kuwa isticmaala dhibaato kala kulma. Maandooriye waa uu qaabo badan yahay, waxaana uu leeyahay magacyo kala duwan oo qurqurxan sida hase ahaatee tilmaamta keliya ee lagu fahmi kara ayaa ah tilmaamaha ay ku tilmaamtay diinteenna maandooriyaha, oo ah wax kasta oo maanka bini'aadamka bedela inuu yahay maandooriye ama qamro. Bulshada Soomaalidu ma ahan bulsho ay ku badan tahay maandooriyuhu, haba jiraan qaybo maandooriyaha ka mid ah oo ay isticmaali jireen ragga waaweyn oo keliya, sida qaadka iyo tubaakada, kuwaas dhalinyarada iyo dumarku ma isticmaali jireen. Maandooriye loo soo bixiyey magacyo kala duwan ayaa hadda waddankeena la keenaa, sida taabuuga, tufaaxa, shiishadda, qamro magacyo qurxoon loo soo bixiyey iyo kuwo kale oo badan, kuwa oo dhalinyaradii gabdho iyo wiilal badankoodba ay isticmaalaan, waana arrin diinteena Islaamka lid ku ah. Goobaha waxbarashada sida iskuullada iyo kolleejyada waxaad ku arkaysaa warqadaha lagu keeno tubaakada, halkaas oo aad ka fahmayso qaar ka mid ah ardaydu inay isticmaaleen maandooriyaha. Waxaana cad qofka maandooriye isticmaalaa uusan la socon karin casharka, ilaan maankiisu ma joogo oo waa doorsoome. Ardaydaas isticmaalaysa maandooriyaha waalid ayaa u soo dirsaday in ay waxbartaan oo lacag ku bixiya in ay meel wanaagsan gaaraan.
Haddaba ogow dhalinyaro in ay dembi weyn tahay maandooriyaha, sidoo kale in aad waalidka dhibaato iyo khasaare gelisaa ay tahay dembi kale oo aada u weyn. Baryihii dambe wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayey dhalooyin qamro kuwa oo faaruq ah, aadna ka fahmaysid in habeenkii la isticmaalo. Dhalooyinka qamriga ah si sharci darro ah ayaa dad ganacsato ah ku soo geliyaan dalka, iyaga oo ka soo gelinaya xuduudka aan la leenahay dalalka deriska ah sida Itoobiya iyo Kenya, iyagoo ka soo gelinaya wadamada deriska ah sida Itoobiya iyo Kenya. Lacagta laga faa'iido ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga waa xaaraan, sidoo kalena waa xaaraan in maandooriye ahaan loo isticmaalo. Diinteena Islaamku waxa ay u xaaraantinimaysay maandooriyaha, xigmado badan ayaana ku jira, kuwaasi oo ay bini'aadamku qaar fahmi karaan, kuwo kale oo badan aysan fahmi karin. Xigmadaha la fahmi karo ee diinta Islaamku u xarintay maandooriyaha waxaa ka mid ah: hadday bulshadu isticmaasho maandooriye, waxaa badanaya dembiyada dadka dhexdooda kala galaan sida dhaca, dilka, kufsiga iyo kuwo kale oo badan, sida qofku inuusan cibaadaysan karin maadaama uusan garanayn hadalka ka soo baxaya qofka maankiisu doorsan yahay. Sidaasi darteedna looga xarimay qamriga xilliga salaada ka hor wakhtiga Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Haddaba bulshooy, aan u hoggaansanno awaamiirta diinteena Islaamka, annaga oo gacmaha ishaysanna aan joojinno maandooriyaha. Kuwa ka ganacsada iyo kuwa isticmaalaba Alle ha ka baqaan oo ha iska dhaafaan xumaanta, ayuu ku soo koobay qoraaga faalladan oo ah Muuse Cabdinuur Maxamuud, waxaana qoray wargeeska Dalka Press.
Ugu dambeyntii, wargeyska Dalka Press ayaa waxa uu wax ka qoray inaad tahay mas-uul maankaaga geli. Sheekadan oo iyadoo si gaar ah loogu dhigay bogga shanaad ee wargeyska Dalka waa qeybta faallo iyo falanqeyn oo toddobaadkan guud ahaantiis barnaamijka wargeysyada caalamka aanu ku eegnay barnaamijkeena wargeysyada dunida. Anigoo Maxamed Nuura Macalin ayaa halkan idinkala socodsiinayey.
Qof kasta waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ku yahay waxa uu hayo, xitaa haddii ay tahay inuu mas-uul ka yahay waxa u yar ee ay ku jirto ilaalinta naftiisa. Dal kasta waxaa ka jira duruufo gaar ah, waxaana jira waxyaabo si gaar ah qof walba u taabanaya oo dadka kale kala dhexeeya, sida dhowrista ammaanka, kaa oo ah wax aan laga maarmin, la-aantiisna la noolaan karin. Ogow, waa mas-uuliyad ku saaran in aad la socoto islamarkaana ka digi karto khatar kasta oo amni oo soo fool leh, islamarkaana haddii aad karto ka digi karto adigoo marsiinaya meelaha ku shaqada leh. Dal kasta waxaa ka jira xaalado ammaan, maalin walba sha'nigeeda ayay wadataa, waana midda keenaysa in qof walba ka warwaro waxa uu la kulmi karo daqiiqad walba oo ku soo foole. Tusaale murugo leh oo aan ka go'ayn qaluubta Soomaalida waxaa ku jira 14-ka Oktoobar oo ah dhacdadii 3 sano ka hor ka dhacday isgooska Zobe ee la ogaa masiibadii ka dhacday. Wargeyskan ayaa qoray oo yiri: Muqdisho oo ay ku dhinteen tiradii ugu badneyd ee dad Soomaali ah ee hal meel ku dhimatay, taas oo ka timid fal ay geysteen dad aan naxariis lahayn. Sidoo kale waxaa jira xaalado kuwan aan dhaamin oo la mid ah, sida kuwa taabanaya nolosha dadka una baahan in si mas-uuliyad leh looga fiirsado, cidda mas-uuliyad ahaan ay saaran tahayna ay ka gutaan waajibaadka kaga aadan, sida in mas-uuliyiintu qaataan waajibaadkooda, inay la socdaan dadka taagta daran ee u baahan in wax loo qabto, halkii ay miisaaniyado ku bixin lahaayeen arrimo siyaasad iyo qof jeclaysi ku dhisan. Qofka isaga ayaa laga rabaa in uu maskaxdiisu geliyo in uu mas-uul u yahay ummadda, lagulana xisaabtamayo adduun iyo aakhiraba, ayna tahay in uu sida ay tahay uga soo baxo. Reerkaaga ayaa ugu horeeya waxa ay mas-uuliyaddu kaa saaran tahay. Marka iyada tooda aad ka soo bixi weydana, way yar tahay in lagaa sugi karo in aad gudato tan guud ee qaranku kugu leeyahay. Ma aha wax la qaadan karo in qarankaaga aad ku eegto dhibaato ku soo foole, ama aadan ka shaqayn wanaaggiisa, ama aad la hoos gasho cadow shisheeye ah adoo raadinaya dano kuu gaara.
Mas-uuliyaddaada waa in aad ku muujisaa in dadka iyo dalka aad u damqanayso nuxurkiisa wadaniyadda iyo tii diintaba kaa duxayo oo uu kugu jiro, uguna dagaalantid ilaalinta sharafta dadkaaga iyo dalkaaga. Aniga, adiga, isaga, iyada iyo annaga oo dhan waa in aan ogaanaa in aan mas-uul nahay oo aanay jirin sida aan u haysanno ee ah in dadka magacaaban ee mas-uuliyadda haya ay yihiin mas-uul iyaga oo keliya. Qof walbo waa in ay kuu caddahay inaad tahay mas-uul meeshiisa mas-uul ku ah oo aanay jirin cid ay gaar u tahay mas-uuliyadda iyo ammaanada qofka ka saaran dalkiisa iyo diintiisa. Qormadan waxaa qalinka u qaatay qoraasare Maxamed Xasan Shiil.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Wargeysyada Caalamka. Intaynu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa ismaqal dambe oo xiiso leh.